Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayay iyo wararkii suuqa ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu warkeena ku bilowno, macallimiintii shirarka jaraa'id qabtay maadaama Talaadada iyo Arbacada la ciyaarayo Champions League, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa hadlay, waxaana wax laga weydiiyey xaaladda kooxdiisa ayaa wax laga weydiiyey inay Champions League lugta labaad soo bixi karaan oo ay qaadi karaan Champions League ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu ku jawaabay: "Waa daqiiqad fiican, waana ku guulaysan karnaa inaan soo baxno," ayuu yidhi, "waana qaadi karnaa," ayuu yidhi, "Champions League maxaa diidaya in aan qaadno?" Wax kale wax laga weydiiyey ciyaaryahankiisa Florian Wirtz ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay inuu jecel yahay inay sii haystaan ciyaaryahankani. Sidoo kale macallimiinta hadashay waxaa ka mid ah macallinka Hansi Flick ee Barcelona ayaa hadlay, waxaana wax laga weydiiyey ciyaaryahankiisa Raphinha ayaa wax laga weydiiyey iyo inuu qaadi karo Ballon d'Or-ka ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu yidhi: "Haa, wuu qaadi karaa," ayuu yidhi. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ayuu ka mid yahay, ragga u cadcad Ballon d'Or-ka ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa loo doortay bishii Febraayo ciyaaryahanka ugu fiican Premier League, isaga ayaana qaatay abaalmarinta bisha. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, haddii aan kusii soconno, kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis la gaartay shirkadda Adidas. Heshiiskan ayayna sanadkii ku qaadanayaan 60 milyan ayay ku qaadanayaan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan u leexano, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa haddii ay fasaxayso ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Camavinga inay ku iibiso lacag dhan 70 milyan ayay doonaysaa. Kooxo badan oo Manchester City ay ka mid tahay ayaana doonaya ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Harry Kane ayaa lagu soo warramayaa haddii uu ka tegayo kooxda in lagu iibin karo lacag dhan 67 milyan ayaa lagu soo warramayaa. Kooxo badan oo Premier League ka dhisa ayaana doonaya ciyaaryahankani. Kooxahaas ayaa waxaa ka mid ah kooxda Arsenal, kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham. Kooxahaas dhan ayaa xiiseynaya, isaguna wuxuu xiiseynayaa inuu kusoo laabto Premier League. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahan goolhaye ah oo u ciyaaro kooxda Blackburn ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan ayaana lagu magacaabaa Alex Perez ayaa lagu magacaabaa. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay hal sano oo dheeraad ah ay sii haystaan oo amaaha ciyaaryahanka Kolo Muani ayay doonayaan inay sii haystaan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Kerkez ayay doonayaan, balse kooxda Juventus ayaa ku haysata ciyaaryahankani inay soo qaadato. Kooxda Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Bayern Munich ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Virgil van Dijk ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkan markuu suuqu furmo oo ciyaaryahankan qandaraaskiisu dhaco. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Arnold ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayay doonayaan koobka kooxaha adduunka markii uu furmo inay soo qaataan ciyaaryahankani, balse kooxda Liverpool ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay qandaraas ka saxeexato oo ay sii haysato. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea ayaa dhammaantood isku haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa waxay doonaysaa inay qandaraas ka saxeexato oo ay haysato. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Everton ee Braithwaite ayaa lagu soo warramayaa in kooxdiisa ay doonaysa inay sii haysato Qandaraas cusubna ka saxiixato. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay ka dhigtaan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda oo ay asbuuci siiyaan 150,000 ayay doonayaan inay siiyaan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa qorsheynaysa ama doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka 19 jirka ee khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sunderland ayay doonayaan. Bellingham walaalkiisa ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan suuqa haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Barcelona ayaa isku haysta ciyaaryahanka Rafael Leao ayay doonayaan inay soo qaataan. Labadan kooxood ayaa doonaya inuu midba soo qaato ciyaaryahankaasi. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara Crystal Palace ee lagu magacaabo Adam Wharton ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.